Galab wanaagsan, subax wanaagsan, fiid wanaagsan, mudan iyo marwey, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaanu halkan uga hadli doonaa qeybtii labaad, xalaqadii shanaad, qeybtii labaad ee kansarka ayaan uga hadli doonaa. Wuxuu isugu jiraa waayahaygii iyo maaragtay wixii aan soo maray iyo wacyigelin guud iyo maaragtay baraarug guud oon ku waaninayo ummadda Soomaaliyeed, maaragtay maadaama aan xalaqooyinka ugu dambeeya ku jiro, qofka xanuunkan isku arka qaabka u dhaqmi lahaa iyo waxyaabaha uu filan karo. Qaybtan labaad ee kansarka waxay ahayd taqriiban waxaa udhexaysa markii midkii hore layga daaweeyey iyo markii kan kale laygu arkay ilaa 3 bilood camal a udhexaysay. Wuxuu aad u kala bedelnahay. Bilowga waxaan kugu sheegay inuu ahay inaan laba jeer ugu dhacay, labada jeerna uu stage 4 ahay. Kii hore wuxuu ahay lymphoma, wuxuu ahaa lymphoma on liver nodes, liver nodes oo ah glandska meel kastoo qanjir jirkeyga uga jiro ayuu ku dhacay. Kan kale wuu ka bedelay. Midkan hadda ka hadlaya wuxuu ahaa peripheral nerve lymphoma oo ku dhaca qaybta kore. Peripheral nerve waa dhinacan neerfaha qaybtooda kore. Haddaad hadda Google garaysaan waad arkaysaan, waa rare waay, very rare, yacni wax aad u yar oo adduunka ku yar inuu neerfaha ku dhaco ama neuroga ku dhaco cancer. Haddaad online ka fiiriso, dadka laga helay aaday u yaryihiin, aaday u yaryihiin. Wadanka Ingiriiska aaday ugu yaryahay. Waxaan malaynaya casekii labaad miya ma aqaan mise qofkii koobaada ahaba aniga haddaad fiiriso ayaan ka ahay adduun wadanka Ingiriiska. Wuxuu ugu dhacay anigoo la daala dhacaya oo jirkaygu aada u daalan yahay oo chemo xoog badan la igu soo garaacay oo kasoo reestay oo dee maaragtay korkayga uu aad u daalan yahay ayaan waxaan dareemay, waxaan malaynaya waxaa lay ka liirgareeyey oo la yidhi cudurkan waad ka raysatay bishii 12aad 2014kii mise bishii 11aad ayay November meelahaasay ahayd ayaa la yidhi cudurka waad ka raysatay. Laakiin haddana bishii February oo sanadka, bishii labaad ee sanadka ayaa waxaan dareemay in oo Ilaahay kuma sama diiday cudur. Waxaan dareemay neerfaha inay xanuunayaan, waxaan dareemay lugtayda inay tabar daran tahay, gacanteyda inay xanuunayso, meelo badana waxaan ka dareemay neerfo. Baaritaana la igu sameeyey, maadaama aan iniin sheegin hadda kahor MS ugu dhacday, cudurka MS ugu dhaca, multiple sclerosis, oo ah cudur isagana neerfaha gala. Waxaa loo maleeyey inuu ugu soo laabtay MS-kii. Waxaa la geeyey dhakhtar oo isbitaal la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Queen Square oo ku yaala, Neurology Hospital la yidhahda oo UCL uu ka mid yahay, isbitaalkan in UK, jaamacaddan University College la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Kaasaa la ii dhigay. Runtii waqti dheer ay qaadatay, xanuun tiro badan, tiro badan, tiro badanaan la kulmayey. Waxaan isticmaalayay maalintii ilaa sagaal kaniini oo kala bedelanaa la isiinayay, oo mid saddex aan ka qaadanayo, mid hal ka qaadanayo, mid laba ka qaadanayo, oo waxaasoo dhan xanuunka ayaa lagu maareynayay hayay. Murqaha ayaa xanuun iga hayay, gacmaha iga hayay, gacmahayga farahaygu way isku soo laalaabmayeen, saanay isugu laabnaayeen. Waxaan xasuustaa lugtayda cagtoo kale, yani way aaday u dabacsaneedoo awood badan ma lahayn. Murqahayga waxbaa cunayay. Marka way fahmi waayeen, aaday ula yaabeen xanuunkan waxa uu yahay. Alxamdulilah, laakiin dadaal dheer iyo baaris dheera la igu sameynay oo runtii aada la igu dadaalay. Waxaa dhacaysa marka in la yiraahdo warniyo waxaan ma naqaano, dhacaanka la iga qaado wixii dhan waxaa la fahmi laaya waxay ahaayeen. Waxaa la ii sheegayay waan kuu dadaalaynaa. Mar aan ku jiray marka taqriiban aan ku jiray 6 asbuuc mata 7 asbuuc aan isbitaalka ku jiray ayaa dhakhtarad weyn oo jaamacadda wax ka dhigta ii timid. PET scan la isaaray. PET scan dabcan qof kastoo kansar ku dhaco la daaweynayo, PET scanka dhowr nooc waaye, CT scan iyo PET scan iyo waxaas. PET scanka la isaaray. PET scankii waxaa lagu waxay ku arkeen meeshan jirkayga inay wax ku dhegan yihiin oo gudaha ku jiraan. Qaliina marka la igu sameeyey, gudaha dheer ayaa qaliin la iga sameeyey si looga soo baxsho hilibkii xanuunsanaa, si loo soo bixiyo. Way soo bixiyeen, waa la soo baaray, biopsy ay dhahaan, biopsygii waa la soo baaray. Waxaa la ogaaday inaan qabo peripheral nerve lymphoma oo ah stage 4 ahayd ayadana markaas stage 4 ay ahayd.
Waddanka Ingiriiska marka waxaan ahay qofkii labaad ama qofkii koobaad aan ahay. In fact, qof ka badbaado hortayana ma uusan jirin. Waxay ugu dhahan qofkii koobaad oo nooloo aragno waxaan qabo ayaa tahay ama la daaweeyo. Markii dambe gadaal iga sheegayaan. Waxaa dhacda marka daawadii, maadaama aan aad jirkay u daalan yahay, chemotherapygii maaragtay hore aan aad ugu daalanahay oo aad u xoog badnaay, runtii anugu ma aaminsanayn inuu kansar yahay waxa hayay. Baaritaankii markuu maaragtay laigu sameeyey, galabay ii timid anoo isbitaalka jooga gabar dhakhtarada. Waxaa ila jooga nin saaxiibkeeya oo la yidhaahdo Cumar Xasan, Cumar Ganacsada ku magac dheer, ayaa markaas ila joogo, booqasho igu yimid. Waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego xanuunka, jawaabtii waan soo helnay, diyaar ma u tahay?" Haahan ku iri. Waxay igu tiri, "Ninkan kula joogo saaxiibka ma rabtaa inuu kula joogo?" Waxaan ku dhahay, "Cumarow, islaantan wejigeeda good news kama muuqdee, waxaa laga yaabaa inay wax aad u xanuun badan ama iga naxsha ii sheegto ama khatar weyn ii sheegta. Niyow, ma iska tegaysa amase waa joogaysa?" Waar caadi waayo dhaniyo, dhib ma lahan, aniga Ilaahay baan garanaya maaragtay wixii dhacana Ilaahay baa qadartaas iskale, waa ku qanacsana. Ma hubtaa? Haa, okay. Gabadhii marka waxay samaysay, waxay tiri, "Waxaad qabtaa cudur la yidhaahdo kansar weeyaan. Horta waxa ku haya kansarka wuxuu ka yahay waxa la yidhaahdo lymphoma, wuxuuna kaaga dhacay peripheral nerveka, neerfaha qaybtooda kore ayuu kaaga dhacay. Stageka ugu dambeeyey ayuu marayaa, oo stage kama dambeeyo, meesha ugu dambeysuu maraya. Ma jiro hadda ka hor cases-kan ma aynan arag." Oo UCL kana, UCL-ka waxaa ku dhegan meel la yidhaahdo Macmillan Cancer Center. Macmillan Cancer Center London uu ku yaalla isbitaalka oo UCL waa isbitaal aad u weyn, University College Hospital la yidhahdaa, jaamacadda UCL uu qayb ka yahay. Marka Macmillan Cancer Center iyo kan oo neuro maaragtay hospitalka aniga aan joogo oo Queen Square ku yaala, neurology hospitalka, waxa dhan waxay ka tirsan yihiin jaamacaddii ka tirsan yihiin. Marka waxay tiri meesha marka haddii la ogaanayo oo record laga helayo, meesha ugu badan ee macluumaad yaalla waa isbitaalkaas weeyaan, jaamacaddaas weeyaan. Marka waxay tiri recordkaas ma hayno oo peripheral lymphoma nama soo marin, casekaas ma aan hayno. Saas darteed ma jiro daawo aan ku leenahay daawo hebelan aan kugu daaweynaynaa. Inta badan kansarka, maadaama adduunka haddana wax badana isbedelay, aniga 10 sana ay ahayd marka waqtigan ka hadlayo, wax badana hadda isbedelay, laakiin markaasna wax badan oo ka bedelnay 10 sano oo ka horreysay. Waxay tiri ma hayno recordka daawo lagu daaweeyo cudurkan, maadaama uusan na soo marin. Daawooyinka marka waxaa la sameeyaa kansarka marka qaybtii la arkaba, inta badan noocyo badan oo la yaqaano weeyaan, noocyo iska soo dhuunta waa jiraan oo ku cusub, laakiin waxaa la sameeyaa nuuca la yaqaano daawa loo sameeyaa, waa la yaqaanaa si loo daaweeyo, sida hargabka, malaariyada, TB-da, maaragtay waxyaabaha kale, waxaasoo dhan daawooyin uu leeyahay. Marka daawooyinkiisa waa la yaqaan, aadaa loo yaqaanaa. Kan marka daawo ma laha, daawadiisa yani lama yaqaano, ilaa hadda faylkiisa lama hayo, daawo looma diyaarin, waxba lagama hayo, lagama yaqaano. Marka saas darteed waxay tiri maadaama ma hayno daawadiisa aan hayn, waxaan ku qasbannahay inaan trial ku gelino, daawaan adiga kugu baroobaynaynaa, waan dadaalaynaa, hopefullyna you will be okay. Okay, waan daalanahay marka. Runtii aadan u daalanahay, jirkayga iyo naftaydu. Chemoga hore 3 bilood miya camalan ka joogaa. Xanuun aad u badanaan dareemayay 2 bilood iyo xogaan, 2 bilood oo dhadhow ayaan isbitaal ku jiraa oo aad u xanuunsanahay. Stage 4 aan marayaa. Waxaa la igu yidhi daawo aan naqaano oo lagugu daaweynaya ma jirto. Yani xanuun ay leedahay. Waxaan xasuustaa saaxiibkay Cumar emotional oo noqday runtii, wuxuu sugayay iyo wuxuu malaysanayay wax ka intuu isu malaynayay karti u adkaysigiisii iyo waxuu maqlay way isxamili waayeen. Aaduu u naxay, wejigiisuu isbedelay. Waxaan ku dhahay, "Cumarow, caadi iska dhig, waxaan way dhacaan, waana qadar Ilaahay." Yani inaan dhowr bilood, 3 bilood ka bacdi haddana nuucan ugu dhaco, stage 4 oo marayo, aan daawadiisa la aqoonin, aan hore loo arkin, oon la ilahayn daawo hebel aan kugu daaweynayna, waxbaan kugu baroobeynayna, oon adiga kugu tijaabinayna la ileeyahay, waa qadar Ilaahay. Wax hadda adigu aan wax ka qaadi karna ma adigu aad wax ka qaadi kartana ma aha.
Waxaa dhacda marka waayahan ku ori ama okay, marka mar kale haddana inaan familykeyga u sheego oon haddana ku idhaahdo kansara igu dhacay, stage 4 oo maraya. Ayadana waa wax aad u xanuun badan ay ahayd runtii, oo dee kii horaan ka soo raysanay oo xanuun familkeyga xanuunka igala soo qayb qaateen. Haddana markaan mar kale idho war xanuun kale oo kansara oo aan daawadiisa la oqoonin oo maaragtay rare ku ah ama aad ugu yar aanba la oqoonin, wadanka Ingiriiska laga oqoonin ayaa ugu dhacay, xanuunkeeday lahayd. Laakiin ayadana waan ku qasbanaa inaan familkeyga la wadaago waan u sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey. Waxaa dhacday daaweyna la igu baroobeeyey. Marka daawadii koobaad oo lagu tijaabiyey ayaa shaqaysay. Caadi ahaan waxaa la sameeyaa qofka daawada markay Ingiriiska waxay sameeyaan one week chemo baa lagu siinayaa. Chemo baa lagu daaweeyey, radiotherapy ma ahayn. Chemoga la igu daaweeyey asbuuc ka bacdi, waxaan u malaynayaa markii one week ay igu socotay mise 2 asbuuc la i siiyey, PET scan la ii diray. Waxaa la iga qaaday fluidka dhabarka, dhacaanka dhabarka, xiriirta dhabarka ayaa la iga qaaday. Waxaa la soo ogaaday in ay shaqaysa daawadii oo bahalka hoos u dhacay oo maaragtay daawadii ay shaqaynayso. Daawadaas anigaa maanta reference u ah, Cabdisalaam Guulid ayaa reference u ah oo tijaabadaas u shaqaysa waddanka Ingiriiska. Kabacdiina daawadii waa la igu waday. Alxamdulilah, jirkaygii xanuunkii waa idaayey, hoosuu iga degay, waxyaabo badan oo maaragtay aad ayaa farahayga way ii fideen. Alxamdulilah. Waxaa marka ay ahayd aaday u xanuun badneed runtii. Waxaa la igu sameeyey, maadaama ay soo kansarka uu yimid mar kale oo igu soo laabtay, inkastoo nuuc kale ahay, waxay dhaheen waxaa muuqata jirkaada in ay suurtagal tahay inuu haddana ku dhex dhuunto bahalkaani. Marka waxaa la sameynayaa stem cellkaada ayaa dhacaanka, aniga bone marrowgeyga iyo dhiiggayga waxa dhan way fayoobaayeen. Waxaa la yidhi stem cellka ayaan kaa qaadaynaa, dhacaan dhuuxaada ayaa la qaadayaa, waan ku kaydinaynaa, kabacdiina wax alla waxa dhacaan jirkaada ku jira ayaan qallajinaynaa, kabacdii dhacaankaadaan kugu soo celinaynaa si aan ula dirirno inuusan jirkaada meel uga dhuuman bahalkaani oo uusan usoo laaban. Okay, dabcan waxyaaba badanaa kale u dhex jiray. Waxaa la sameeyey dhacaana la iga qaada. Marka waxaa la sameeyey dhacaan oo meeshan laga geliyey cirbad, dhinacan kalena cirbad la iga geliyey, mashiin weyn oo kuwaan dadka maaragtay keliyahooda lagu sifeeya camal, mashiin weyn oo frinjeer la ag weyn ama wash machine la ago, wash machine la ag haddaan idhahdo, kuwan alaabta lagu dhaq weyna meeshaa yaalo. Marka wuxuu sameynayaa dhinacan fiilada ka gelaysa, dhinacanna fiilada kalaa ka baxaysa. Marka dhacaanka inta ka baxa oo fiila oo mashiinkan galo, cirbad aad u weyn waayo oo halahan la egay ahayd. Cirbadaas dhacaanka wuxuu sameynaya mashiinkanu dhacaanka dhuuxa ayuu kala baxaya. Marka faleembo caad bac meel ku xiran ayuu wuxuu ku shubayaa stem cellkaadii dhuuxi oo carun u eg, oo yani aan dhiigna ahayn biyana ahayn, oo carun u eg ayuu ku shubaya. Marka circulationka dhirka jirkaaday soo marayaan, haddana mar kale ay soo laabanaa, dhiiggiyaa wareegaya. Marka dhiiggii mashiinku ku dhex wareegaya. Mashiinku wuxuu ka reebanayaa wax kastoo oo maaragtay oo ah dhuux ayuu ka reebanaya. Waa soo celinaa, waa soo celinaa, waa soo celinaa, waa soo celinaa. Daawooyina la igu durayay oo boost gareeya, oo maadaama aan aad u liitay stem cellkayga iyo jirkayga oo aad u baaba'sanaay, waa laigu daawooyin oo boost gareeya la igu duray ilaa intii la iga raba la iga helay. Waa la iga sameeyey. Kabacdiina waxaa la igu duray, waxaa la igu xiray faleembo oo chemo ku jirto. Chemoga aaday u yareed, in fact wax yaroo intaan camal la egay ahayd, wax yar ka weyneed. Chemogia waxaa la sameeyey marka waxay boorsaa la iigu xiray, dhabarka iigu jirtay, meeshaan hoose iigu xireed oo sabarka waistiga iigu xireed. Chemoga marka waxay sameeyey 24 saac ayay kugu soconaysaa. Malaha halkii daqiiqa ama labadii daqiiqa one drip ayay hal mar ay kugu dhacaysaa. Aad ayuu awood badan tahay chemogaas. Marka wuxuu ahay chemogii oo dhiiggayga, dhacaanka jirkayga cunay. In fact dhacaanka lagaa miirayaa oo lagaa dhammayna markay dhahayeen, saliinga ama faleenba la igama dhuuqaynin. Chemogaasi ayaa, Ilaah baa garanaya, chemogaas ayaa cunaya. Marka jirkaada wuxuu ka dhigayaa eber, wuu baabi'inayaa. Yacni wax qoyaana oo jirkaada ku jira maalinta 24 saac markay u dambayso, 2 maalmood camal ma jirto.
Waxaa la yidhaha day zero la yidhaha. Marka maalin la yidhaha day zero, maalintii uu jirkaada eber qoyaanka ka ahay, maalintaas marka waa dhacaysaa, way la ogyahay, way sugayaan, waa dhacaysaa, dhulkaad ku dhacaysa. Marka waa lagu sariiraa lagu jiifanaya, waa la ogyahay, waa la diyaarinaya, tabartaa kaa tegaysa maadaama jirkaadaan dhacaan ku jirin. Markaas waxaa la samaynaya kaadii oo -80 camal lagu froze gareeyay stem cellkaadii ayaa dib la iigu soo celinaya. Marka daawooyina waa lagu siinaya. Marka waxaan xasuustaa jalaatooyina la ii keeno, afka la ii geliyey. Daawada la isiinayay oo stem cellka la iigu darayay, dhinaca kale kulaylka ka soo baxaya waxaa laygu yiri afkaada wuu googo'aya. Marka jalaato ayaan afka ku hayay, markasta jalaata la isiinayay oo luuqayo afka ku hayay. Waxaa laygu yiri kulaylka ka imaanaya carabkaada wuu googo'aya. In fact wuu googo'ay. Afkayga, carabka iyo dhanxanaga iyo waxaan gudaha ku jiro dhan ayagoo sidoodii ah oo ayay dhowr maalin kabacdi soo baxeen. Yani completely waa jirkayga wuu soo baxay. Laakiin Ilaahay xamdigiis nabar ma ahayn, carabka iyo jirku nabar ma ahayn, sidiisii asagoo nabar gaarin ayaa qolof ahaan usoo dhacay wixii afkayga ku jiro dhan, kuleylka daawadaas ka imaanayay. Waan ka caafimaaday, waa daawadaasu waa Ilaahayba subxaana wa tacaala iga raysiiyey cudurkii, waan ka raystay. Saameyn badanoo ugu yeeshay jirkaygii daawadan, way dishay, yani way ruugtay maqaar, yani hilibkayga, fleshkayga waxaa la dhihi karaa way ruugtay, steak camal ayay eber ka dhigtay. Wayna kuu sheegayaan ayaga inay saameynta ay kugu leedahay stem cell transplant waxaa la yidhaahdo, yani in lagaa bedelo dhacaankaada saameynta ay kugu yeelanayso. Waxyaaba badan oo complication ahaa jiraayo jirkaada. Mararka qaarkood markii dhiigaga la baarayo ama wax la baarayo, meel laga rabo 100 inay noqotaa 600 iska noqonaysa, meel laga rabo 600 inay noqotaa 100 iska noqonaysa. Marka waxaa leeyahay haddaad dhaqaatiirta way naxayaan, war waxaan maxay yihiin? Hadday failkaadi dib u fayrshaan marka inaad stem cell transplant inuu kugu dhacay in lagugu sameeyey, waxay ku leeyihiin qorada hematologyga la yidhaahdo ama hemoglobin whatever ay dhahaan, waxay ku leeyihiin way dhacdaa, waana caadi, waana wax aan caadi hoo dhaco. Maadaama qofka stem cell transplant lagu sameeyey way ku dhacdaa dadka. Marka miscommunication iyo waxbaa kala qabyo noqday jirkaygana weli sidiiba oo waxyaabahaas way jiraan oo meelaha qaarkood baaritaan marka lagu sameyn lahaa niyow waxyaaba badan oo iskhilaafsana jirkaada ku jira. Laakiin 100% waan caafimaad qabaa, 100% Ilaahay waa iga caafiyey, waa lay clear gareeyey 2015kii ahayd bilowgiisii, waanan ka reestay. Qaybtan intaasaan ku dhammaynaya, aan kusoo gaabinaya.